Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, qoys ku baaba'ay qaraxaasi iyo khasaaraha guud ee ka dhashay ayaan warbixin idinkaga soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir oo war ka soo saaray qaraxa ismidaaminta ee ka dhacay Muqdisho. Maxay ahaayeen ciidanka la sheegay in ay tageen hoyga ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ciidan Soomaali ah oo ay gelbinayaan Etoobiyan oo soo galay gobolka Gedo. Qoorqoor iyo xildhibaanada mucaaradka oo gaaray heshiis saddex qodob ah. Soomaaliya oo gaartay marxaladda u qalmidda deyn cafinta iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo Soomaaliya ka cafiyey deentii uu ku lahaa. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalla ka dhacay Daynuunaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalhaynta ku xadgudubka madax bannaanida dalka ee Ethiopian Airlines. Somaliland oo ku dhawaaqday inay xirayso dhammaan xuduudaheeda. Maleeshiyaad hubaysan oo dagaal ku soo furtay maxbuus ku xirnaa xabsiga Gaalkacyo. Puntland oo ka laabatay go'aankii ay ku xirtay masaajidda. Iyo dad ka badan 1 bilyan oo qof oo maanta lagu qasbay in guryahoodu ay joogaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatana warkii oo fidsan. Qarax ismiidaamin ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray qarax ismiidaamin ah oo goordhow ka dhacay maqaayad ku taalla meel ku dhow Baar Bulsho, nawaaxiga Taalada Sayidka ah ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Caraba, ayaa sheegay in qaraxaas uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, uuna isku qarxiyey agagaarka Baar Bulsho ee degmada Howlwadaaga. Waxa uu sheegay afhayeenka gobolka Banaadir in qaraxaas jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka caasimadda, iyada uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Saalax Carab ayaa sheegay in ay ku dhaawacmeen lix qof oo afar ka mid ahi ay hal qoys yihiin, islamarkaana loo qaaday xarun caafimaad. Hase yeeshee markii la geeyey isbitaalka waxaa geeriyooday saddex ka mida qoyskaasi. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa isku gadaamay aagga uu qaraxa ka dhacay, iyagoo xiray inta badan waddooyinka soo gala halkaas ay ku taallo bar kontarool oo laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Janalka Dabagalka Wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal. Wixii faahfaahin ay kusoo kordhaa qaraxan ismiidaaminta ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkeena kale oo faahfaahsan.
Maxay ahaayeen ciidanka la sheegay in ay tageen hoyga Sheekh Shariif ee xiisadda dhaliyey? Waxaa aad loo hadal hayaa xiisad ka dhalatay ciidamo la sheegay in lagu arkay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madasha xisbiyada qaran iyo wasaaradda amniga Soomaaliya ee siyaabooyin kala duwan uga hadleen. Madasha xisbiyada ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegeen in la isku dayay in weerar gaadmo ah oo qorshaysan lagu qaado xarunta madasha iyo hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. Hase yeeshee war ka soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan ay yihiin eedeymaha ay madasha xisbiyada qaran ku sheegeen qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka ay abaabuleen weerarka dhan ah madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Dabagalka Wararka ayaa la hadashay saraakiil amni oo ka tirsan booliska, waxna ka weydiisay sida ay wax u dhaceen, kuwaasi oo sheegay in wax dhacay dhan ay yihiin isfahmwaa. Sheekh Shariif waxa uu degan yahay guri ku yaala agagaarka bar kontarool oo ku jira xeyndaabka ay hay-adaha ammaanka ka ilaaliyaan garoonka Aadan Cabdulle iyo guud ahaan xerada Xalane. Waxaa inta u dhexeysa xarunta UNDP iyo sidoo kale isbaarada laga ilaaliyo u dhexeeya maqaayad habeenkii aad u camiran iyo meel jalaatada laga iibsado oo lagu magacaabo Galeto Divino.
Sida ay sheegeen booliska, xilli saqdhexa ah iyo halkaasi waxaa habeenkii 22-ka Maaj tegay ciidamo boolis ah iyo taliya la socday oo ujeedkoodu ahaa in ay wax ka iibsadaan meherada ku taala aagaasi. Booliska ayaana intaasi ku daray in kadib warkan uu gaaray guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala meel u dhow xaruntii hore ee xisbiga PDP ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda CRD. Ciidanka Sheekh Shariif ayaa kadib la sheegay in ay dareemeen imaanshaha ciidamadan eena ka shakiyeen, sidaasna ay dibadda ugu soo baxeen, waxa ayna usoo dhaqaaqeen dhanka ay joogeen ee laamiga. Si kastaba ha maamuuska Sheekh Shariif dad ka mid ah ayaa hor istaagay oo ka hortagay in dagaal uu meesha ka dhaco, waa sida ay saraakiisha amniga ay sheegeen. Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa si dadban ugu eedeysay madasha xisbiyada qaran in ay dhacdadan uga faa'iideysanayaan dana siyaasadeed. Qoraalkan ayaa lagu yiri: dowladda federaalka waxa ay ka digaysaa ficilada xuxun iyo sidoo kale wararka been abuurka ah ee shakhsiyaadka la garanayo ku doonayaan in ay dana siyaasadeed uga macaashaan. Wararkan aan sal iyo raad toona aan lahayn ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, ciidamo Soomaaliya oo ay galbinayaan Itoobiyaan ayaa gaaray gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay in ciidamo Itoobiyaan ay soo gudbeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasna ay gaareen gobolka Gedo. Warar hordhaca oo laga helay ciidankan soo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidankaasi ay u badan yihiin ciidan Soomaaliya oo dhowaan tababar soo qaatay. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in ciidankan ay yihiin dhalinyaro sanadkii hore loo qaaday dalka Eritrea, isla markaasna ay hadda soo dhammaysteen tababarkii, waxaana loogu soo dhexdaray askar Itoobiyana. Sababta ay ciidanka Itoobiyaanka u soo raaceen ayaa lagu sheegay in ciidankaas ay wateen hub culus oo ay mamnuuc ka tahay in Soomaaliya soo iibsato ama loogu deeqo, maadaama ay saaran tahay cunaqabateyn dhanka hubka ah. Ciidamadan ayaa qaarkood Gado kusoo bandhigay hubka ay dalkan la soo galeen oo ah lidka diyaaradaha. Sidoo kalena xogta ayaa sheegaysa in ciidankan iyo kuwa Itoobiya ay u ruqaansan doonaan gobolka Jubbada Dhexe oo ay si buuxda u maamulaan Al-Shabaab. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin ciidankan ajnabiga ah ee dalka soo galay iyo sidoo kale wararka sheegaya in ciidamo Soomaali ah ay qeyb ka yihiin ciidankaas kasoo gudbay xuduudda Itoobiya ee gobolka Gedo. Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradkana waxa ay gaareen heshiis saddex qodob ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay in uu heshiis la galo xildhibaanada iyo dhammaan dadka diidan maamulkiisa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka uu sheegay in heshiis muhiim ah ay galeen madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo diidan doorashadii Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay dhinacyadan isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah: kow, in xildhibaanada mucaaradka ay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan la filayo in lagu qabto Dhuusamareeb. Labo, in dhinacyada ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug ayna xildhibaanada ka qayb qaataan dib u heshiisiinta siyaasadda gobolka iyo hogaanka maamulka. Saddex, iyo in madaxweyne Qoorqoor uu xildhibaanada u ballan qaaday in uu kala shaqeyn doono sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo ay 6 bil kadib waqtigiisu dhammaanayo, lana filayo in dib loogu soo doorto Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiis la galay madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, waxaana la filayaa in la xaliyo tabashada hogaanka Ahlusunna, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Mas-uuliyiin badan oo daneeya arrimaha Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada Qoorqoor ku tilmaamay mid isku keeni kara Galmudug, meeshana ka saari kara dib u dhaca gobolka. Soomaaliyana waxa ay gaartay marxaladii u qalmidda deen cafinta. Soomaaliya ayaa gaartay marxaladda u qalminta deen cafinta kadib markii heerarka kala duwan ay soo martay hanaanka deen cafinta uu soo bilowday sanadkii 2011-kii. Hay-adda IMF ayaa la filayaa in ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo go-aanka u qalmida deen cafinta kadib markii dowladda federaalka ay ku guuleysatay in ay soo dhammaystirto hanaanka maamulka iyo maaliyadda ka gudbidda barnaamijka SMP da four-ka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xili dambe waxa uu qaadka taleefonka kula xiriiray agaasimaha IMF ta, isagoo uga mahadceliyey waqtiga ay ku qaadatay in ay soo wacdo gabagabada shirkii guddiga IMF, iyadoona uu xaqiijiso warka lawada sugaya oo ah in Soomaaliya ay gaartay marxaladda u qalmida deen cafinta. Kadib go-aankaasi ee IMF ta ku dhawaaqi doonto ee ah in Soomaaliya ay u qalanto in deenta laga cafiyo, waxaa xigi doona in la qaado tallaabooyinka ugu horeeya in deenta laga cafiyo ay qaadan karto ilaa 3 sano, waxaana la saadaalinayaa in marka ugu dhow yahay ay gaari karto sanadka 2023-ka. Marxaladda dhamaystirka ee hanaanka deen cafinta waa marka la gaaro completion point oo naga xigta sanado oo dadaal dheeri ah la muujiyo. Dhinaca kalena, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ka cafiyay deentii uu ku lahaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyay deentii uu Soomaaliya ku lahaa, kadib dadaal dheer oo ay dowladda Soomaaliya ku sameysay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeenaynaa dadaal dheer kadib in Bangiga Horumarinta Afrika uu cafiyey deentii Soomaaliya uu ku lahaa, sida ka muuqata warbixinta uu soo saaray. Warbixinta AfDB waxa ay caddeynaysaa isbeddelka muuqda ee aan ka sameynay hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayuu yiri wasiirka maaliyadda. Wasiir Beele ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in ay sii wado dadaalada ay ugu jirto isbeddelka horumarineed ee dhanka maaliyadda dalka. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa naga go-an in aan sii wadno dadaalada isbeddelka ee horumarka ka maaliyadda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka, si gaara UK iyo AU-da oo garab buuxda nagu siiyey in deenta uu naga cafiyo Bangiga Horumarinta Afrika, ayuu yiri wasiir Beele. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay ayaanu eegeynaa. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 25 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalka koowaad ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ee weerareen deegaankaasi, iyagoona kala wareegay ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa dagaalyahanadeeda ayaa muddo kooban waxa ay ku sugnaayeen Daynuunay, iyagoona meel fagaar ah kula hadlay dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in kadib weerar rogaal celis ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku qaadeen halkaasi kadib, uu mar kale dagaal saacado badan qaatay uu dhexmaray labadaasi dhinac, kaas oo laisku fara saaray. Ugu yaraan lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dagaalkaas ay ku dhinteen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in ay dib u qabsadeen gacan ku heynta deegaanka oo ah mid istaraatiiji ah kuna yaala gobolka Baay. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalkaasi, balse xaaladda ayaa ah weli mid aada u kacsan. Al-Shabaab ayaa inta badan weerar ku dhufo ka dhaqaaq ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin qeybo ka mid a gobolada Baay iyo Bakool. Dowladda federaalkana waxa ay ka jawaabtay hadal heyntii ku xadgudubka madax banaanida dalka ee diyaaradda Ethiopian Airlines. Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa si joogto ah ugu xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya kadib markii ay maalmihii lasoo dhaafay ka degtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay xusud mudan tahay in dalka lagu soo rogay xayiraad ka dhan ah duulimaadyada caalamiga. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in Ethiopian Airlines ee duulimaadyada dalkan ku timid ay ogolaansho uga haysatay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Omar ayaa sheegay in dalkan ay ka jirto shuruuc iyo kala dambeyn, sidaasi awgeedna duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ee maalmihii lasoo dhaafay ku tagtay Hargeysa iyo deegaano kale ay ku martay shuruucda dalka.
Si aad la socotaan, dalku waxa uu leeyahay shuruuc, waxayna shuruucdaasi qabataa dalka oo dhan. Diyaaradda Ethiopian Airlines Hargeysa iyo meelaha kale oo ay ka dooneyso waxay ogolaansho uga haysataa dowladda Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Omar. Somaliland ayaa hore u sheegtay in hawadeeda ay iyadu maamusho, iyadoona warqad ka soo baxday toddobaadkii hore ku xoojisay duulimaadyada dalal ay ka reebtay Etoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyay, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa dhowr jeer ka degtay magaalada Hargeysa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hadal haya ama u arkay in diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku xadgudbayso madax banaanida Soomaaliya, isla markaasna ay isha uun ka eeganayso dowladda federaalka oo gacanta ku haysa maamulka hawada dalka. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday in ay dhammaan xireyso xuduudaheeda. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa guddoomiyaha guddiga qaran ee ka hortaga cudurka corona ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in tallaabooyin ay uga hortagayaan caabuqa COVID-19 ay qaadi doonaan. Wasiirka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta rakaabka soo aadaya garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa lahayn doono muddo 14 cisha oo lana karantiili doono. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan Somaliland ay xireyso laga bilaabo maalinta berita ah xuduudaheeda, keliyana lasoo gelin karo raashinka, shidaalka iyo sidoo kale daawooyinka, sidoo kalena ay geeyeen ciidamo fara badan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa waxa uu sheegay in la fasaxay shaqaalaha xukuumadda marka laga reebo shaqaalaha garoomada diyaaradaha, dekadaha, bangiga iyo sidoo kale qeybo ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo warfaafinta iyo shaqaalaha dowladda hoose. Sidoo kalena shaqaalaha qaar ayuu ku amray in ay guryahooda ku shaqeeyaan. Somaliland ayaa aada uga digtoon cudurka coronavirus, waxaana qaar ka mid ah gobolada Somaliland la geeyay dhaqaatiir kala duwan si ay uga hortagaan faafidda xanuunka coronavirus. Maleeshiyaad hubaysanna waxa ay dagaal kusoo furteen maxbuus ku xirnaa xabsiga Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay iska horimaad u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan iyo ciidamada ammaanka maamulka Puntland uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii kooxda maleeshiyaadka ah ay rasaas ku fureen gaari ee la socdeen taliya ku-xigeenka xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ilaaladiisa. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyaadka hubaysan ay doonayeen in ay xoog ku soo furtaan nin maxbuus ah oo la sheegay in uu ku dhex xanuunsaday xabsiga, kaas oo la socday gaariga la rasaasay lana rabay in lagu geeyo xarun caafimaad si loogu dabiibo. Kooxda weerarka fulisa ayaa sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ay ehel la yihiin ninka maxbuuska ah oo horey Puntland ugu xukuntay dil toogasha. Inta la xaqiijiyo, waxaa israsaaseyntaasi ku dhaawacmay ilaa afar ruux oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka wararka uu sheegay in ragga weerarka qaaday ay si xoog ah markii dambe ku kaxaysteen maxbuuskan ay doonayeen. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan arrinkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, balse ciidamada Puntland ayaa haatan xaafado ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka wada howlgalo la xiriira dhacdadaasi. Qeybihii dambe ayaanu isla taaganaa, daawadayaale. Puntlandna waxa ay ka noqotay go-aankii masaajidyada lagu xiray. War ka soo baxay wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa lagu sheegay in ay ka laabatay amaradii hore ee kusoo baxay ee ku aadanaa in la xiro masaajidyada iyo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee maamulkaasi. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay arrinkan ayaa wada tashiyo kala sameysay culamo u diinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isla markaasna ay dib u eegis ku sameysay go-aankii hore kadib tallaabooyin ka yimid culammada, macalimiinta iyo sidoo kale mu'aadimiinta. Wasaaradda ayaa shaacisay in dhinacyadaasi ay isku raaceen in aanan la xirin masaajidyada, balse laga shaqeeyo nadaafadda goobahaasi si looga hortago coronavirus. Sidoo kale, wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in la isla gartay in gebi ahaanba la xiro musqulaha iyo meelaha lagu weysweysto, sidoo kalena la ilaaliyo nadaafadda guud.
Puntland ayaana horey u soo rogtay amara lagu xirayo dhammaan goobaha waxbarashada iyo meelaha isku imaatinka dadka si loo xakameeyo COVID-19-ka. Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in hal kiis oo ka mid ah xanuunka corona laga helay magaalada Muqdisho, gaar ahaan muwaadin Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibadiisa. Ugu dambeyntiina, dad ka badan 1 bilyan oo qof ayaa lagu qasbay in guryahooda ay joogaan. Dowladda Hindiya ayaa bilowday dadaalo ay ku dooneyso in laga hortago caabuqa coronavirus uusan dalkaasi ku faafin, xilli ay sii kordhayaan kiisaska la xiriira corona ee dalkaasi laga helayo. Dowladda ayaa bandow adag gelisay dhammaan wadanka, waxaana bandowgan uu sababay in dad ka badan 1 bilyan iyo 300 oo milyan oo qof in ay guryahooda joogaan muddo 21 maalmood ah. Ra-iisul wasaaraha Indiya ayaa shalay ku dhawaaqay go-aankan bandowga ah lagu geliyay dalka Hindiya, waxa uuna ra-iisul wasaaraha ugu baaqay shacabka in aysan argagixin ayna ku sugnaadaan guryahooda. Bandowgan ayaana si rasmiya uga hirgalay guud ahaan dalka Hindiya, waxaana dukaamada iyo suuqyada dalkaasi ka hor bandowga laga dareemay ciriiri badan si dadka usii iibsadaan waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Dalka Hindiya ayaa waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 500 oo kiis oo coronavirus ah, waxaana jirta cabsi badan oo laga qabo in dalkaasi uu kusii faafo, maadaama aysan dowladda horey u qaadin tallaabooyin looga hortagayo faafidda cudurkaasi. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacaan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.